Tahay daawadayaal, mar kaleeto isu soo laabasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka Hawraarsan ayaad si toos u daawanaysaan. Waxaan si toos ugu sii soconaynaa qodobada kaleeto ee barnaamijka aan uga hadlayno. Waxaana haatan aadaynaa wadanka Ciraaq oo muddooyinkii u dambeeyeyba xaalado kala duwan ay ka jireen. Wadanka Ciraaq waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii wadankaasi kadib markii muddo banaanbaxya oo wadankaasi ay cabanayeen dadka shacabka oo ka cabanaya arrimo la xiriira dhanka dhaqaalaha iyo xaaladda wadanka oo soo cakirmaysay ama cakirnayd baan nidhaahne tan iyo waktigii madaxweynihii wadankaasi Sadaam Xuseen, ra-isul wasaarihi wadankaasi, aan idhahdo madaxweynihii wadankaasi xilka laga tuuray. Haddaba ra-iisul wasaare cusub ayay yeelatay Ciraaq. Muddo bilooyin ah oo ay rabshado ay ka socdeen dalka Ciraaq, waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub oo lagu magacaabo Maxamed Calaawi. Waxa uu bedelayaa ra-iisul wasaarihii hore ee waa Caadil Cabdulmahdi, kaasi oo iscasilay bishii Novembar kadib banaanbaxyo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa haysta hal bil oo uu kusoo dhisayo xukuumad cusub. Waxa uu horey usoo ahaa wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta. Waxa ay ilmo adeer ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Ciraaq waa xilligii Sadaam Xuseen. Waa nin jira 65 sano, waxa uuna ku dhashay magaalada Baqdaad. Waa nin kasoo jeeda muslimiinta Shiicada ama qolada Shiicada kasoo jeeda. Banaanbaxayaasha ayaa ku adkeysanaya in ay sii wadi doonaan dibadbaxyadooda, iyaga oo sheegay in uusan waxba kusoo kordhin doonin xaaladda wadanka. Waxa uu haystaa shahaadada, marka la fiiriyo dhanka taariikhdiisa, istiraatiijiyadda ama aan idhaahda injineernimada uu ka haysta jaamacad uu Maraykanku leeyahay oo ku taala magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxa uuna shahaadadaasi qaatay 1980-kii, laakiin siyaasadda waxa uu soo galay 2003-dii kadib markii aan meesha laga tuuray madaxweynihii wadankaasi Sadaam Xuseen. Waxa uu muddo ka tirsanaa baarlamanka dalka Ciraaq. Waxa uuna waa ra-iisul wasaaraha marka aad fiiriso uu ahaan jiray nin arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo aada ugu dhiiran dhanka qoomiyadda ama Shiicada oo ah nimanka ugu awooda badanba hadda marka la fiiriyo wadanka Ciraaq. Sidoo kaleeto dad badan oo arrimaha Ciraaq falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin dibadbaxyadan sii socda in ay mar kaleeto rabshad abuuri karaan, iyada oo kala fogaansho dadka Shiicada iyo Sunniga uu jiro, oo Shiicadu aada moodo inay awoodda ballaaran ee xilligan wadanka Ciraaq ku leeyihiin ay si toosa u adeegsanayaan. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay arrinta waxaa saameyn ballaaran kule soo magacaabistiisa baarlamanka ee arinta ee ra-iisul wasaaraha ee wadanka Iran, oo isaga laftiisu galaangal siyaasadeed oo weyn muddooyinkii u dambeeyey ku lahaa wadanka Ciraaq kadib madaxweynihii wadankaasi markii xilka laga tuuray. Haddaba waxaan aadaynaa bal dhankaas marka aan fiirino, Cabdi Axmed ayaan aadayaa iyo Ciraaq iyo waxyaabaha laga filan karo ra-iisul wasaarahan cusub oo muddooyinkii u dambeeyeyba Ciraaq waxaad moodaa xaaladeedu inay allow sahal ahayd. Cabdi Axmed, soo dhawow. Ciraaq ra-iisul wasaare cusub bay yeelatay, Maxamed Calaawi. Ra-iisul wasaarihii horeeto xilka isaga ayaa iska casilay kadib dibadbaxyo toddobaadyo socday wadankiisa oo rabshado badan ay ka dhasheen. Maxaad is leedahay xaaladda Ciraaq? Waxaan ognahay madax kala duwan baa lasoo magacaabay, weli isbedel lama hayo. Ciraaq weli halkeedii bay taaganta.
Horta saa tiraahda un koley xaaladda Ciraaq waa alow sahal. Nuur Almaliki, darag badan ayaa meesha soo maray kowde, wax saameyn iyo maaragtay shanqar weyn oo laga hayo ma laha kowdhe. Anigana waxoogaa waan ka yara caajisay arrimaha Ciraaq tan iyo markii la deldelay Saddam Xuseen Altikriti. Waxoogaa waxaad moodaa maaragtay Aad iyo aad.
Ciraaq macno badan ma leh. Dhan kale markaad fiiriso, waxaad moodaa Ciraaq in ay si weyn ugu loolamayaan wadamada xitaa Bariga Dhexe iyo Sunnigii awood badanba kuma le. Iiraan iyo Maraykan baad moodaa inay ku loolamayaan xaaladda Ciraaq. Maxay tahay sababta ay labadooda ugu loolamahayaan oo Ciraaq midba midka kaleeto uu doonayo inuu saameyn ku
Horta may kole waa meel iska strategic. Haddii aad fiirisidna, maalgelin culus bay ku sameeyeen. Markaan yidhaahdo maalgelin, waxaa weeye ciidamada Maraykanka ayaa meesha kusoo duulay, inkastoo ay si fiican u dhuuqeen shidaalkii ka jira meeshaas. Dhinaca kale kole waxaa weeyaan inta badan waxaa lagu tilmaamaa tirada Suniyiinta ku nool Ciraaq 7% inay yihiin, oo inta kale ay idil maaragtay ay Shiica yihiin. Inkastoo Ugu yaraan 30 sano ayuu gacanta kusoo hayay, Allahu naxariiste, Saddam Xuseen.
Saddam Xuseen.
Marka laakiin waxaa weeyaan, at the end of the day, waxaad moodaa in Ciraaq loo bedelay goob, maaragtay, muruqa la isku tuso, haddii la fiiriyo, maaragtay, Iiraan ha noqoto ama Washington ha noqdo.
Wadamadii Carbeed oo hadday Sacuudi noqon lahayd ama adu Khaliijka guud ahaan marka aan fiirino, Suuriya iyadoo xaalkeeda loo sahal yahayba waxa badan ma keeni karto.
Aad iyo aad.
Lubnaan aan fiirino, Yaman sidoo kale waxba kuma tari karta iyada lafteedu. Bal marka aan fiirino wadamadii Carbeed, waxaad moodaa markii horeeta qeyb baa laga qaatay dumintii oo wadamada Carab waxaa laga yaabaa sida la aaminsan yahay inay wadamo badani saaxiibtinimo ay ku xogsiinayeen wadamadii duminta ka qeyb qaatay dhulka Carabta. Maxay hadda dhismaha, haddii bal markii hore la dumiyo oo cid markaa ay rabin meesha ay joogto, dhismaha maxay uga qeyb qaadan layihiin iyagoo ay shib uga yihiin Iiraan, halka iyadu maalin iyo habeen u taagantood, xitaa awoodda ugu badan hadda wadanka Ciraaq ay Shiico noqdeen?
Hadda ka hor ba waxaan maqli jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa lagu yiri, "Carab u raadso gargaar." Muxuu u jawaabay dadkii? "Maandhow, Carabi waa walba saas, Carabi waa naage," wax something like that ayuu ugu jawaabay kodhe. Marka runtii waxaa weeyaan, lama hayo dadaal muuqdo oo maanta la dhihi karo the Arab League ama, maaragtay, Organization of Islamic Countries, oo inta badan, maaragtay, iyaga hogaanka u haya, wax muuqdo oo la taaban karo oo la dhihi karo alay lehe ha saan iyo saan waxay ku timid kadib, maaragtay, markii ay Carab midowday ama, maaragtay, ay Carab arrintan iyo arrintan samaysay. Marka waxaa weeyaan waa
Arrinta la xiriirta wadamada Carabta markaan fiirino, urur Jaamacadda Carabta la yidhaahdaa jira, inkasta oo mahmaha u caanbaxda ay jirto oo Carabi waxay ku heshiisay inayna weligood heshiinin.
Heshiinin, exactly.
Marka aad fiiriso ururka jaamacad, mar walba kulan buu yeeshaa, haddana wax isbedel ah oo badan oo wadamadaas ay kusoo kordhiyaan male. Xaalad kasta oo wadan kasoo korortana kulan bay ka yeeshaan. Hadda Ciraaq waxaan ognahay markii la tuurahayay ra-iisul wasaarihii horeeto oo kaleeto, kulan bay deg dega bay dheheen.
Fiican.
Arrintii la xiriirtay Iran iyo markii hadda waaga dhowto Maraykanku Ciraaq isku hayeen, kulan deg dega, haddana waxba kama soo naasacado. Ururka Jaamacadda Carabtu ma muxuu yahay shaqadiisu hadduuna kol waxbaba soo saari karin?
Walahi su-aal adag. Waa un, maaragtay, waa iska rubber stamp oo waa un magacaas.
Iska magacuyaal.
Ah, magacyaal un weeyaan.